Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah u furay tababar dhinaca waxbarashada oo ay ka qayb qaadanayeen 135 macalin oo wax ka dhiga 24 dugsi oo laba ka mid ay yihiin dugsiyo sare oo ku yaala degmooyinka Dila iyo Magaalo Caad. Tababarkan oo socon doona muddo dhowr maalmood ah ayaa waxaa lagu baran doonaa habka qorshaynta cashirka, binta cashirka iyo qiimaynta ardayga. Waxaana tababarkan oo daba socday shirar joogto ah oo ay saraakiisha guddoonka waxbarashada ee gobolku ku ogaanayeen baahida guud ee macalimiintu u qabto in la kobciyo aqoontooda dhinaca qorshaynta iyo gudbinta cashirka, ayaa looga gol leeyahay in lagu soo saaro macalimiin tayadooda iyo aqoontooda ay sarrayso oo awood u leh inay soo saaraan arday waxtar u leh naftiisa, dadkiisa iyo dalkiisaba. Tababarkan oo ay agaasimkiisa iyo soo qabanqaabintiisu lahayd wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka qabsoomay dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good ee degmada Dila, waxaana ka qayb galay guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal, ka degmada Dila, maayarka degmada Dila, khubarada bixinaysa tababarkan, maamulayaasha iyo macalimiinta ka faa'iidaysanaysa tababarkan. Waxaana ugu horreyn hadalka iska daba qaatay madaxa kormeerka ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Yuusuf, guddoonka waxbarashada ee degmada Dila Cali Muuse iyo macalin Cabdulaahi Xaaji oo ka mid ah khubarada bixinaysa tababarkan, waxayna yidhaahdeen:
Trainingkaana waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaah inuu midho dhalo, macallimiintii ka soo qayb galayna inay ka faa'iidaystaan wixii ay halkaa kala kororsadeenna, iyaga qudhoodaa kala faa'iidaystay, macallimiintii u soo gudbinaysay bay ka faa'iidaysteen. Marka faa'iidooyin fara badan baa ku jira isku imaanta kaasoo keliya ta ayaa wax loo dhiga aanu jirin oo ay discussion ka samaynayaan bal hadda caqabadaha jira, sida wax u gudbayaan, sida wax u xalliyaan. Iyaga dhexdoodana waxbay kala faa'iidaysteen, qoladeedii u gudbinaysana dee wixii kolley iyagana waxba laga faa'iidaystay. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inay iskuullada laga arki doono inuu isbeddel qaabka wax loo dhigayo.
Waxaana runtii arrintaasi si xooggan noogala shaqeeya guddoomiyaha waxbarashada oo nuga mahad celinayno sida uu barnaamijkaasi uu fulintiisa iyo hirgelintiisa ugala qayb qaato waaxda quality assurance-ka, kormeerayaasha khibradda leh ee iminka hareerahayga taagan iyo kuwa sidan hadda aan u hadlayno classeska ku jira ee bixinaya tababarkaba, iyo macalimiinta qaadanaysa ee iyaguna iyagoo deegaano kala duwan oo kala fog ka yimiday maanta subaxii ka soo kalahay inay halkan isugu yimaadaan oo iyagoo oo aanan wax ay rajaynayaan oo dhaqaalay ayna jirin, uu nin waliba noolkiisa iyo wixii uu ku shaqayn lahaa ama buug iyo qalinkiisiiba sita uu halkan kusoo diyaargaloobay. Runtii waan uga mahad celinaynaa.
Qaar ka mid a ka faa'iidaystayaasha tababarkan oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa ka dareen celiyey waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarkan asaasiga ah, waxaanay dareenkooda ahaa sidan.
Markii la ogaaday guddoonka waxbarashada gobolku runtii aada u darsay in ay aada u hooseyso cashar gudbinta iyo class managementiga iyo scheme of work ay hooseeyaan la ogaaday, ayuu runtii halkii labaad ee uu noogu keena ay noqotay degmada Dila. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, maadaama Boorama mooyaane intii kale annaga uu noogu horreysay. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Maanta hawshani waa hawl ka muuqan doonta dugsiyada. Tayadii waxbarashada ayuu runtii wasiirka waxbarashada ee maanta joogaana xoogga saaraya, tiiba aanu guddoonka waxbarashada gobolkuna ku shaqaynaya. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa.
Awalan waa markii koowaad, waa guddoomiyihii horta ugu horreeyey ee awoodda intaa leeg isagoon cidna aanay nacam aanay ka maalgelinaynin ama hayad aanay ka maalgelinaynin dadka intaa leeg intuu suu keeno. Saaka 6dii halkaa lala fadhiyey noo suurto geliyey maanta inuu la xisaabtan keeno oo sidii ilmihii yaraa u heli lahaa wax tayaysan oo qorshaysan u heli lahaa. Qorshahanna waa qorshe aad iyo aad annagoo ka maamul ahaan aan ugu helano ama arday ahaan lagu helayo. Aad iyo aadna waxaan ugu wax awood waxa mahadda koowaad oo dhan iska leh guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal. Muddadaa au hayey Caateeye waxaan aragnay waxbarashadii dugsiyada inuu kororta u kacdo. Waxaa dhacday in kormeerkii eeg macallinkii, maamulkii, intii waa laiswadaba joogaa ilaa iyo kormeerkii. Kabacdi markaa macallinkii ardaygii la xisaabtamaya, macallinkii maamulkii waa la xisaabtamaya, maamulkii kormeerkii waa la xisaabtamaya, kormeerkii guddoomiyihii. Horta waxay noqotay systemkii gebigiisiibaa wuxuu noqdayba system si function u shaqaynaya oo muddo iyo muddo intaan halkaa joognay ama aan wax dhiganay aanaan arag. Aad iyo aad buu horta ugu mahadsan yahay isaga iyo howlwadeennadiisa la shaqaysa ama wasaaradda waxbarashadaba aad baan horta ugu mahad celinaynaa.
Aad baanu ugu faraxnay training-ka caynkana oon ugu baahnayn. Hadda fasalka aanu ku jirnay scheme of work-kii kolkaan fahanay, kolkiiba waan inaan lesson plan ka soo dhex karaan fahanay. Waxa weeye waa nimcooyinka ku jira weeye, siduu isugu dhex jiro. Waxyaabo badan baa siday doontaba intaan doonno sannadoodaan soo shaqayna rag ayaa cirrada leh, haddana waxa weeye wuxuun baa naga sii ahaa. Taa awgeed waxaan mahadda koowaad siinayaa guddoomiyaha waxbarashada Xuseen Caateeye, oon Caateeye aad dad wixii soo wada joogay aanu hayn, alxamdulilah ayaan siinayaa. Kormeerayaasha iyo cid kasta oo la socoto hawshaa u jajaban oo la socotaba waxa weeye waan ku mahadinanaa. Tuulooyinkiina waan isugu wada nimidnay. Annaguna waxaan ballan qaadanaa, haddii Ilaah yidhahdo, goor gaaban hadalkee gaabna anigoo soo koobaya, inaan 24-ka iskuule isku yimiday inay naga muuqato oon dadaalkeega samayno.
Waxaa halkan maanta lanagu guddoonsiiyey hadiyadda hadiyad ugu qaalisan haddaanu nahay macallimiintii ka tirsanayd degmada Dila ilaa min Magaalo Cad. Hadiyad qaaliya halkan lanagu guddoonsiiyey, taasi oo aan annagu aanaan kasban oo ay noogu soo talagaleen guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Caateeye, madaxa kormeerka iyo xubno kale oo fara badan. Alxamdulilah, waxyaabo badan oo aan qarsanaynay oo naga maqan ardayduna u baahnayd ayaan horta maanta halkan lanagu guddoonsiiyey. Anaan aaminsannahay systemka loogu soo talagalay inaan anaguna ubadkii lanagu aaminay aan kor ugu qaadno. Marka waxaa lanagu baray halkan lesson plan-kii, waxyaabo badan oo annaga markaa naga maqnaa, scheme of work-kii oo kale, waxyaabahaasaa lanagu baray. Waxaanan aaminsannahay Ilaahay ha ka abaalmariyo waxaasi iyagoo isa soo xilqaamay oon adduun cidi ku siinin way isa soo xilqaameen. Wax naga dhiman, ubadkii ka dhiman inay yihiin bay ogaadeen. Marka wixii aad qarsataa wuu ku qarsadaa. Waa lanaga furfuray wixii annaga dhibta nagu ahaa. Ubadka lanagu aaminayna waxaan aaminsannahay berrito inaan tallaabadaa ku dhaqmi doono, ay anfici doonto.
Duqa degmada Dila Aadan Cusmaan Siciid oo isaguna ka hadlay madashan ayaa soo dhoweeyey tababarkan, isagoo markaasi ku ammaanay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal danaynta joogtada ah ka warhaynta howlwadeenada waxbarashada ee degmada Dila.
Kolley waxaan ugu mahadnaqanaa ninka guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal ee kartay inuu dee tayada waxbarashada gobolka kor u qaado, oona dee lagu xantaa reer Awdal waxbarashada la odhan jiray, laakiin haddana kolleyba dee wakaa isyidhi kor u soo qaad. Aad buu mahadsan yahay, iskuduwaha degmaduna aad buu mahadsan yahay.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Caataye Gaafane, oo tababarkan furay ayaa xusay in wasaaraddu ay ka go'an tahay buuxinta baahida asaasiga ah ee dhinaca tayeynta ee macallinku qabo, waxaana uu ku gubaabiyey ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan tababarkan, aqoonta ay ka kordhistaanna ay dib ugu celiyaan dugsiyadii ay baahida ka jirtay ee ay ka yimaadeen. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ka mas-uuliyad ahaan iyo ka guddoon ahaanba saaka farxad weyn bay noo tahay inaanu degmada Dilaa oo magaalada Boorama jirta qiyaastii 28 kilomitir inaanu iskugu keenno macallimiinta degmooyinka Magaalo Cad iyo Dila oo ka kooban qiyaastii 135 macalin. 135-ka macalin oo ka kala socda 24 dugsi oo laba ka mid ay yihiin dugsiyada sare ee deegaanadani ku yaalla, halka ay yihiin inta kalena dugsiyada hoose dhexe. Maamulkoogii iyo macallimiintoodiiba halkanay nala joogaan. Ujeeddada ugu weynaynu saaka halkan u nimidnay macallimiinta tirada intaa leeg aan isugu keenayna waxa weeye tababar aqoon kororsiya ama update aanu siinayno maamulka iyo macallimiintaasi, kaasoonu ku tababarayno lesson planka, scheme of worka iyo class managementiga. Taasi waxaanu u aragnaa inay wax badan ka qabanayso waxbarashada iyo koruqaadidda tayada. Halkaanu doonaynana waxaanu ku gaadhaynaa in la helo macallin qorshe iyo nidaam cashar diyaarsan leh. Qorshahaasi anagoo ka duulaynaa ayaan annaka oon ku xidhin wax conditiona inaanu gaadhi karno halkaasi aanu tani samaynay. Gobolka Awdal oonu hagayo mas-uuliyiintay la shaqaynaysaa oo ah rag aad iyo aad u firfircoon, 100%na aan u hambalyaynaya inay shaqada intan leeg, baaxadda intan leeg layla qabtaan, ayaa waxay sahashay annagoo isku tashanay inaanu halkani soo gaadhno macallimiinta intaa leegna trainingkana saakaanu siino. Waxaanu doonaynaa reasonka odhanaya in ama cos ama maxeedaanay waxii lagu gaari karo ee caqabad ku noqon karaya wax kastoonu qaban karayno waxbarashada inaan meesha ka saarno si aanu u gaadhno ilmo hela aqoon taya leh. Taasina waxay ka imanaysaa inaad macallinka marka hore la siiyo maxeedaanay update fiican, markaasuu ilmihii helaya wax fiican oo macallinkii u gudbinayo. Guud ahaan anoo ku hadlayaa afkii wasaaradda waxbarashada, waxaan u mahadnaqayaa maamulka, macallimiinta, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada, maayirka magaalada Dila, Iyo weliba khubrada iyo wasaaradda waxbarashada kormeerka trainingkani saaka halkani ka fulinaya, si guud baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay qarankeenna aynu wada shaqaynaynaa. Isxilqaamka waa wixii gobolka Awdal lagu yaqaanay. Tii uun baan waxbarashada u soo rognay, tii baanan doonaynaa inaan ka dhabayno si aan u gaadhno ilmaha yar inuu helo aqoonta yare. Guud ahaan halkaa ku joojin mayno, ma noqonayso wax halkaa ku istaaga. Waxaanu gaari doonaa iyagana, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, degmooyinka kale ee maxeedaanay gobolka Awdal, annagoo markaasi ka tix raacaynaa siyaasadda wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxan, oo wasaaradda ku hagayo ee ah tayeynta ruudka hoose in laga soo dhiso waxbarashada. Taas annagoo ku dhaqmayna ayaan anaguna bilownay inaan wixii allaale iyo wixii aan isku tashi ku gaari karayno o dhan inaan isku tashigayagaa ku samayno.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.